Saddexda tiiroo kamida dowladdu ku taagan tahay, laba kamida ayay madax ka yihiin. Horta waa reerka Isaaq bis aan ku dhahaa, ma aha xataa waqooyi kama hadlayno, reerka Isaaq la yidhaha bis laba kamid ahay, labada saddexda tiir labay kamid yihiin. Senator Dube wuxuu leeyahay annaga waxna lama siin. Senator Dube markuu halka imaanayay yaa yaqiinay? Muxuuse ahay? Somaliland muxuu ka ahay? Waxba kama ahayn. Markuu Xamar yimid ayuu wuxuu noqday wasiirka warfaafinta ayuu noqday Xamar, kadibna wuxuu noqday senator. Senator Dube meeshuu kusoo baxay oo senator iyo wasiir ku noqday waa Xamar, ma garatay? Marka markuu Hargeysa jooga waxuu ka ahay ma jiraan. Senator Dube qof caadi oo shacab u ahaa. Marka uu leeyahay jagooyinkii hal qolaa qaatayne, jagooyinka waa muuqdaan. Fiiri, jagooyinku waa kala sarreeyaan. Waxaa jira tiirarka dowladda, waxaa kamid ah saddex tiiraa jirta: tiirka fulinta oo golaha wasiirada iyo ay yihiin iyo madaxweyne ay ku jiraan, iyo tiirka la yidhaahdo xeer dejinta iyo xeer abuurka oo baarlamaanka ah, iyo tiirka garsoorka. Waa saddex tiir oo dowladdu ku taagan tahay oo aan kala yaraysan. Saddexda tiiroo kamida dowladdu ku taagan tahay, laba kamida ayay madax ka yihiin. Horta waa reerka Isaaq bis aan ku dhahaa, ma aha xataa waqooyi kama hadlayno, reerka Isaaq la yidhaha bis laba kamid ahay, labada saddexda tiir labay kamid yihiin: maxkamadda sare oo garsoorka ugu sarreysa oo tiir ah, tiirka ugu culus ah, iyo aqalka sare ayay horta madax ka yihiin. Kadib markii laga soo tago, ra-iisul wasaare ku-xigeen waaye. Kadib markii laga soo tago, waa wasiirka maaliyadda waaye. Kadib markii laga soo tago, waa guddoomiyaha bangiga dhexe. Kadib markii laga soo tago, waa wasiirka beeraha. Ma tiri karo haddaan intaasoo jagaa aysan macno lahayn. Intaas oo jagaa haddaysan wax macnaa keenin, maxaa macno keenaya? Waa in su-aashaas in laga jawaabaa loo baahan yahay. Bulshada in la marin habaabiya ma aha, bulshada marin habaabin in la geliya ma aha. Jagooyinka aan sheegay labana waaba tiirarkii dowladnimada ku taagneed oo u dhigmay madaxweynaha u dhigmay iyo prime ministerka u dhigmaan. Inta kalena waa tiirarkii dhaqaalaha oo fiiri dhaqaalihii wadanka, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe inay isku hayaan laba nimo ilmo adeer ah, wax kaftan gala ma aha. Marka arrimahaasu arrimo bulshada lagu marin habaabinayo waayo. Walaalaheen weligood waddankan kamay weyn jagooyin, maba ka weyn weligood, laakiin go'itaan hadday naqatane boqolkiiba meeqay ka yihiin waaye. Waqooyiga dhan markii la isku daro oo marka xataa intayna ka go'in waqooyi bari intaysan go'in ayay Soomaaliya 23% ka yihiin.
Waa tahay.
Marka 23% markaa taa adigu inta kale 70 iyo dhowr ay tahay. Awood qaybsi haddii la yidhaahdo, waxaan dhihi karaa waxa maanta ay haystaan wixii haddii percentage la yidhaahdo ama boqolley haddii loo qaybsho wax ka badan
23% ma reer gaar ah marka?
Boqolkiiba markii hore isku jirkaasaas ahay. Marka hore isku jirka Somaliland waxa loo yaqiinay oo xuduudda Ingiriis ka tegey ayaa 23% Soomaaliya ka ah marka la fiiriyo. Hadda markii waqooyi bari ka go'dane ya waxay 40% la go'day. Marka waad dareemi kartaa 23 40% laga jara waxay imaanayso.
Waa tahay.
Marka anigu waxaan leeyahay, Soomaali waxay tidhaahdaa qofkii dhulka gema iyo qofkii keligii garama intuu ma gefa. Haddaa kaligaa garanto ya garta waad helaysaa. Haddaad dhulka gento, dhulka meel la gefaysaa, dhulka la gefi maysid mogta. Dhulka oo meel kamid a haddaa dhagax ku tuurto, dhulka ku dhacaya, soo maha? Walaalahan kaligood way garramayna, ha yimaadeen, aan wada hadalno, yaysan saxaraha ka kalluumaysanayna, badda ha ka kalluumaysano oo ha soo doonaano aqoonsiga Soomaaliya u yaallaa. Saan ku wada joogi lahayn ama ku kala go'i lahayn Xamaray taallaa. Meeshaan inaan ka hadnaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Marin habaabinta la iska daayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.